Wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeenana kuwooda ugu dooron saaki waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo weli howlgalla ka wada deegaanadii shalay lagu dagaalamay iyo tirada xubnaha Shabaab ee la dilay oo sii korortay. Wararkii ugu dambeeyey Jubbaland ayaan idiin haynaa, saaxiibayaal. Qodobada kale oo daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya weriye Cali Nuur Salaad oo xalay lagu xiray magaalada Muqdisho, iyadoo ay xireen ciidamada booliiska Soomaaliya, ninkaas oo horey usoo noqday agaasimihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre. Qodobada kale oo daawan doontaana, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqonaya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale militariga Soomaaliya oo iska kaashanaya howlgal cusub oo hor leh oo ka dhaca inta udhexeysa Baraawe iyo Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka baxsan Soomaalida iyo dunida inteeda kalena, saaxiib yaal, waxaad maqli doontaan murashaxa xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka Mareykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris, ayaa weerar afka waxay ku qaaday Donald Trump. Iyana waa daawan doontaan, saaxiib yaal. Qodobadaas iyo wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo dhan. Mar kale wacana wanaagsan, saaxiibayaal. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka Julaay, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay wararka aan ka helaynay deegaanada Jubbaland. Waxay kusoo waramayaan in ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland maalintii labaad ay wadaan howlgallo baaxad leh iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Maalintii shalay ayay ahayd markii dagaal xoogan oo khasaare badan dhaleeyey, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab uu ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale degmada Afmadow ee isla gobolka Jubbada Hoose. Inta udhexeysa Badhaadhe iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Sidoo kalena deegaan u dhow Afmadow oo lagu magacaabo Harboole waxaa ka dhacay dagaal xoogan. Dagaaladaasi khasaare kala duwan ayay dhaliyeen. Dowladda Soomaaliya warbixin shalay ay soo saartay waxay sheegtay in ku dhawaad 100 xubnood oo Shabaab la dilay, laakiin war ka dambeeyey oo maamulka Jubbaland uu soo saaray waxa uu sheegayaa in ku dhowaad 200 oo Shabaab la dilay, waxaana sii kordhay xubnaha Shabaabka ah ee tirada dhimashada ee la aruuriyey. Saraakiisha militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland hadda waxay sheegeen in tirada Shabaabkii shalay la laayay ay ku dhow yihiin ku dhowaad 300 oo xubnood ama 260 xubnood. Howlgallo goosgoosa oo ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland hadda ay wadaan waxaa lagu soo waramayaa in aagga magaalada Badhaadhe lagu sii dhow yahay. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay goordhow in suurtagal ay tahay in toddobaadyada soo aadan la qabsado magaalooyin waaweyn oo Jubbaland ka tirsan, taas oo ay ka mid tahay magaalada Bu'aale oo ku dhawaad in ka badan 15 sano Al-Shabaab ay maamulayaan. Gobolada Jubbooyinka waxay kamid yihiin meelaha keynta ah oo Al-Shabaabka kuwooda ugu waaweyn ay ku dhuumaaleystaan ama ay ku sugan yihiin. Jubbalandna waxa ay u muuqataa inay go-aansatay inay weerar xoogan ay qaado. Ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa howlgalkii dhacay iska kaashaday, waxayna sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya in howlgalkan maalmaha soo aadan uu sii soconayo. Al-Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Jubbada Hoose oo ku dhow Kismaayo ayaa laga saaray. Howlgalkuna hadda waa mid baaxad leh oo kusii siqaya deegaano horleh. Waxay war kusoo kordho gobolada Jubbooyinka iyo howlgalka ka socdo mar walba halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal. Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay sawirka weriye Cali Nuur Salaad, ninkaas oo ahaa weriye Soomaaliyeed islamarkaana ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cali Nuur waxa uu ahaa agaasimaha telefishin ka howlgala magaalada Muqdisho, sidoo kalena warbaahin hore oo BBC da ay kamid tahay ayuu horey uga soo shaqeeyey. Cali Nuur eedeymo kala duwan ayaa loo soo jeediyey, waxaana la dhigay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Agaasimaha xafiiskii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xariga Cali Nuur Salaad wuxuu imaanayaa un kadib markii bartiisa Facebooka uu soo dhigay qoraal uu kaga hadlayey in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isticmaalaan qaadka ama goob kasta oo ay ku sugan yihiin qaad ama jaad lagu gado, taasina howshooda ay ka mashquuliso. Muuqaalkaas ayaa nuxurkiisu sidaasi u dhignaa. Daqiiqad yar ama hal daqiiqa wax ka yar ayuuna muuqaalkaasi kusoo koobayay aanfada ama masiibada qaadka iyo lugooyada uu ku yahay howlgallada ciidamada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ninkaasi uu u gafay ciidamada Soomaaliyeed sida eedda lagu soo sheegay. Macadda eedda Cali Nuur Salaad loo soo jeediyey in intaas ay dhaafsiisan tahay iyo in kale, ha yeeshee waa la xiray. Baraha bulshada waxaa ka dhalatay dood adag oo lagu cambaareynayo dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska booliiska Soomaaliyeed, iyagoo lagu eedeynayo in warbaahinta xorta ah ama madaxa bannaan ee iyagu wariyaasha afkaartooda in lagu caburinayo ama Tani ay tahay weerar bilow u ah in warbaahinta madaxa bannaan lasoo weerari karo had iyo jalaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa bilowday in shacabka ay xirto, iyadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed loo xiray eedeymo kala duwan. Kuwa waxaa loo xiray falal anshaxumo oo lagu soo eedeeyey, kuwo dowladda inay u gafeen, kuwo kale inay qabiil ama qabyaalad ay kicinayeen ayaa loo xiray, halka kuwo kalena aan la aqoonin eedeymaha ay ku eedeysan yihiin balse la xiray. Markan haddaan aadno gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya wadahadal ama kulan looga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Baraawe saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed uu ugu horeeyay wasiirka amniga maamulkaas ayaa kulamo ku leh saacadihii lasoo dhaafay, waxaana looga wada hadlayaa sidii loo qaadi lahaa howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan oo horey uga curtay toddobaadyadii lasoo dhaafay inta udhexeysa Shalambood iyo Baraawe ayaa hadda u muuqday inay gaabsi ku socdaan, laakiin mar kale ayaa la filayaa in la dardargeliyo. Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Hoose ayay ku sugan yihiin. Howlgalka wejiga labaad intuusan bilaabanin ka hor waxaa la filayaa in gobolka Shabeellada Hoose howlgal baaxad leh uu ka bilowdo. Al-Shabaabka ugu badan ee Soomaaliya waxay ku sugan yihiin Shabeellada Hoose iyo gobolada Jubbooyinka oo ah deegaanada keynta ah oo ay ku dhuumaaleystaan. Ha yeeshee waxay u muuqataa in intuusan bilaabanba wejiga labaad ee dagaalka in maamuladu si iskooda isku xilqaamayaan oo ay howlgalka ay sii bilaabayaan, ciidamada militarigana howshooda ay wataan, saaxiibada beesha caalamkuna ay taageerayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii uu sheegay in loo baahan yahay in howlgalka wejigiisa labaad la dhaqaajiyo, iyadoo saraakiisha militariga Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed uu kula hadlay deegaanka Wargaadhi. Si kastaba howlgalka wejiga labaad ayaa la filanayaa inuu bilowdo, iyadoo dardargelinta howlgallada hordhac u ah ay ka bilowdeen gobolada Jubbooyinka. Al-Shabaab in ka badan 200 in lagu dilay Jubbada Hoose. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan saaxiib yaal warbaahinta SYL. Markana wararka dibadda ee ka baxsan Soomaalida, Mareykanka haddaan ku bilowno. Haweeneyda murashaxa u ah xisbiga dimuqraadiga ah ee dalkaasi Mareykanka ayaa la hadashay warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay ama 24-ka saac lasoo dhaafay aan kasoo gudubnay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee talada haya Joe Biden ayaa isaga tanaasulay inuu murashax u noqdo mar labaad, waxaana uu sheegay in kalsoonida la siinayo haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris. Haweeneydan oo warbaahinta la hadashay saacadii lasoo dhaafay waxay sheegtay inay ku kalsoon tahay in shacabka Mareykanka codkeeda ay ka hesho. Haweeneydan waxay eedeyn kulul ay u jeedisay ninka Donald Trump lagu magacaabo oo horey usoo noqday madaxweynaha Mareykanka, markii labaadna u tartamaya inuu noqdo mar kale madaxweynaha dalka Mareykanka. Donald Trump waxay ku eedeysay in tallaabo dheeraad ah oo xaddhaafa uu qaadayo, siyaasadiisuna ay tahay mid khilafsan, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in laga qabto dalka, isagoo oo ay sheegtay in meel xun dalka uu horseedi karo Donald Trump, siday hadalka u dhigtay. Haweeneydan qorshaheeda siyaasadeed waxay ku sheegtay in ay ka hortegayso cunaqabateynta hubka sida sharci darada ama sida sharciga ah loo qaato oo inta badan Mareykanka dilalka kala duwan lagu geysto. Waxay sheegtay hubkaas inay xakameyn doonto oo ay soo koobi doonto. Sidoo kale waxay sheegtay inay wax ka bedeli doonto xuquuqda taranka oo ay sheegtay in dadka Mareykanku ay badidood ama tarankoodu uu yaraanayay waayadii lasoo dhaafay ama qarniyadii u dambeeyey, taasoo ay sheegtay in sharcigaasi wax laga bedeli doono. Si kastaba ololaha doorashada ayaa si xowli ah ama si dardara ku socdo. Labadii xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriguna waa kuwo ku loolamaya. Dabayaaqada sanadkan ayaa la filayaa in doorashada la aado, waxaana ugu cadcad haweeneydan u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga ah, iyadoo xisbiga Jamhuurigana murashaxiin kale oo awood ku dhex leh Mareykanka iyana ay u tartamayaan. Warkii ood ka daawaneyseen SYL saaxiib yaal, waanaga intaas, nabadgelyo.